Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fid wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiid oo idinkaga imaanaya Jubba Times. Anigoo Jaamco kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabin doona. Qodobada aan faaqidi doona hadduu Eeba weyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo fariin hanjabaada u dirtay Somaliland iyo maamulka Somaliland oo ka daba hadlay, madaxweynaha Soomaaliya oo shir deg dega isugu ballamiyey golaha shacabka Soomaaliya, Amxaaradii iyo Oromadii oo xasuuq isirbeegsi la xiriira isku bilaabay, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isbeddel kooban ku sameeyey maamulada gobolada. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa ee kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan carqaladeyn ay Somaliland ku hayso maamulka diyaaradaha ee hawada Soomaaliya, waxaana ay ku goodisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin culus haddii ay Somaliland joojin weyso carqaladaha maamulkeedu ay wado. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in gacmo shisheeye oo fushanaya danahooda gaarka ay qeyb ka yihiin carqaladeyntan ay Somaliland ku hayso diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ku caddeysay arrintani in tallaabooyin adag oo ay qaadi lahayd ka baaqsatay, iyadoo u tureysa shacabka gobolada waqooyiga, waa sida ay ku sheegeen warmurtiyeedke. Warmurtiyeed ka kooban oo ay soo saartay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in laga soo bilaabo 11-kii February sanadan 2024-ka ay dhaceen xadgudubyo heerar kala duwan leh, kuwaasoo ay ku kaceen maamulka Somaliland, taasoo ay ku carqaladeynayaan khadka ay diyaaraduhu isticmaalaan ee dulmara mid ka mid hawada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Ficiladan ayaa kasoo horjeeda shuruucda dalka u yaala iyo kuwa caalamiga, ayay dhaheen. Falkaani waxay khatar gelinayaan diyaaradaha rakaab ee isticmaala khadka dulmara qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ee dalka. Iyadoo ay jiraan caqabadahan, dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo badqabka duulimaadyada dulmara qeybo ka mid a gobolada waqooyi ee dalka, ayay yidhaahdeen. Kow, waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya soo saartay war-saxaafadeed taariikhdu markay ahayd 13-kii February sanadan 2024-ka, taasoo bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba loogu xaqiijinayo badqabka duulimaadka hawada Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in ay digniino u dirayaan maamulka gobolada waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland si ay uga waantoobaan ficiladaas guracan. Waxa ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa shuruucda duulimaadka adduunka, inay soo saartay wargelino sumadeysan, kuwaasoo lala wadaagay dhammaan caalamka iyo hay-adaha ay khuseyso, laguna xaqiijinayo in duulimaadyadu si badqab ah iyo amni ah ay ku maraan hawada goboladaas, iyadoo aanay wax saameyn ah ku yeelan carqaladahani adeegyadii duulista hawada. Iyadoo ay jiraan digniino iyo tallaabooyin la qaaday ayaa maamulka Somaliland sii wateen faldambiyeedyada ka dhanka ah shuruucda duulimaadka caalamiga ah, ayay ku sheegeen war-saxaafadeedkaasi. Haddaba iyadoo ay intaasi jirto, dowladda Soomaaliya waxay ku baaqaysaa, ayay dhaheen, inay qaado tallaabooyin kuwan ka adag, iyadoo u tureysa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku nool iyo cidda kale ee isticmaasha adeega duulista rayidkuba. Dowladda Soomaaliya waxay dareensan tahay, ayay dhaheen, in carqaladeyntaana ay wadaan maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay ku jiraan gacmo shisheeye si ay u fushtaan danahooda guracan. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa, ayay dhaheen, sii socoshada falalkan guracan. Haddaba haddii ay sii socdaan tallaabooyinkan faldambiyeedka ee lagu carqaladeynayo duulimaadka rayidka ee dulmara gobolada waqooyi ee dalka, waxaa dowladda Soomaaliyeed iyadoo ka xun ay ku qasbanaan doontaa, ayay dhaheen, inay qaado tallaabooyin adadag oo lagu xaqiijinayo amniga iyo badqabka duulimaadka rayidka Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda federaalka Soomaaliya waxay sharciga la tiigsan doontaa, ayay dhaheen, cid walba oo ku lug leh falalkan guraacan, ayay ku koobeen warmurtiyeedka ay soo saareen maanta. Dhankoodana Somaliland oo ka jawaabaysa eedahaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaana ay sheegeen inay gudanayeen waajibaad saaran kadib markii Muqdisho ay ku xadgudbeen nidaamka duulista maamulkooda ah oo si ka baxsan sharciga isugu dayeen inay carqaladeeyaan shacabka rakaabka ah ee ka duulaya goboladaasi. Waxaana ay sheegeen inaysan marnaba jebinin oo aysan ku xadgudbin xeerarka caalamiga ah ee u yaala nidaamka duulista caalamiga ah, balse Soomaaliya ayay ku eedeeyeen inay jebiyeen oo ay laba jeerba ka baxeen heshiisya is-afgarad oo ku kala dhex maray Istanbul iyo Jabuuti. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya ayaa isugu yeeray fadhi deg deg ah golaha shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kulan aan caadi ahayn isugu yeeray Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, kaasoo lagu wada inuu maalinimada berri ah ka dhaco hoolka xarunta Villa Hargeysa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo kulankii maanta guddoominayay ayaa xildhibaanada la wadaagay codsiga madaxweynaha ee ah inuu biri hor imaan doono. Arrin hadda soo dhacday oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo qoray ayaa wuxuu ku codsanaya, ayuu yidhi, shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo. Sidoo kale wuxuu kusii daray Aadan Madoobe, dastuurkeenu wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad farqadiisa afaraad xarafkiisa a iyo weliba qodobka 71aad iyo kan 90aad waxay qabaan in madaxweynuhu uu isugu yeeri karo baarlamaanka wakhti allaale iyo wakhtigii loo baahdo. Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay soo wada xaadiraan kulankaasi si ay u dhageystaan warbixin uu wada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, maadaama ay arrintani dastuuri tahay, wakhtiga lagu jirana aad dareemi kartiin, ajandahani waa lasoo diri doonaa, guddiga ayaana dib ugu celinaya, ayuu raaciyey hadalkiisa. Guddoomiyaha ayaa xusay in madaxweynaha uu ka hadli doono xaaladaha soo kordhay, gaar ahaana safarkii dalka Itoobiya iyo wixii uu kala soo kulmay. Berri aan soo diyaar garowno dhammaanteen si aan u dhageysano warbixinta madaxweynaha. Safarkii uu ku maqnaa iyo waxa uu la kulmayna waa ogtihiin, ayuu yidhi Aadan Madoobe. Waa markii labaad oo muddo 48 maalmood gudihiis uu madaxweynuhu hortegayo baarlamaanka Soomaaliya, isagoo horey ula wadaagay xadgudubka ay Itoobiya wado. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid muddooyinkii ugu dambeysay ka mashquushay arrimihii masiiriga ahaa, kuna mashquushay siyaasaddii gudaha, halka Itoobiya ay dedejinayso hirgelinta heshiiskii is-afgarada ay la galeen Somaliland. Baarlamaanka Soomaaliya halka ay ka meelmarinayaan dastuurka khilaafka badan hareeyay, dhigood Itoobiya waxa ay meelmarinayaan oo ay abaabulkeeda wadaan meelmarinta qaadashada dhulkii Soomaaliyeed. Waa la isku baadi maqan yahay labada dhinacba, kuwana diiradoodu waxay haysaa meel dhow iyo reer hebel iska ilaali, dariskeenana diiraddiisu waxay haysaa xeebahaas dihin ee dadkii lahaa ay dhexdooda isku maqan yihiin. Dhanka iyo Itoobiya haddaan aadnana, Amxaaro iyo Oromo waxay isku bilaabeen isirbeegsi qowmiyadeed. Inkastoo Itoobiya wax caadi ah uu ka soo ahaa in dhexdooda ismuquuniyaan oo awood ay isku sheegtaan, qowmiyaddii markaasi talada joogtaana ay ku tumato kuwa ay ka turuq weyn tahay, haddana waxa ay sii bidhaaminaysaa naceebka iyo urgunta dhexdooda ay isku sii qaadayaan qowmiyadaha dalkaasi. Haddaba isbuucyadii ugu dambeeyey deegaanka Oromada iyo Amxaarada waxaa laga soo sheegayay beegsi qowmi oo dhex maraya labada qowmiyadood, kuwaasoo qoysaskii deganaa ee aan hubeysnayn birta laga aslayay. Dhalinyaro la sheegay inay kasoo jeedaan Oromada ayaa si arxandarra loogu laayay gobolkaasi Amxaarada, weliba meydadkooda lagu jiijiidayay wadooyinka iyagoo xarig lagu xiray. Jamhada hubeysan oo labada deegaan ay kala leeyihiin, islamarkaana xagjiriin u badan, ayaa inta badan fuliya weerarada ay shacabka ku xasuuqayaan. Dhashii Miniliq oo ahayd Amxaare xag jir ah oo ka tafiirmatay jamhadda Faano, xogaha qaarkoodna ay sheegayaan inay ka mid yihiin guutooyinka jamhaddaasi Faano, ayaa bilaabay inay magaalooyinka xadka dhaca ee ay wadaagaan Oromada ugu daataan beeraleyda Oromada, halkaasna ay ku xasuuqaan, beerahoodana dab ay ku qabadsiiyaan. Iyaguna Oromadu kama liitaane jamhado yaryar oo maamul ku fangareeyo uguna talagalay inay kula dagaalamaan jamhadda Ollah ayaa laga adeejiyaa gobolada Amxaarada si ay ugu aargudaan dadkooda la uusxabaalayo. Hadda Amxaaradu caradii ay u qabeen taliska Abiy Axmed waxay u muuqdaan kuwo kula dhexdhacaya shacabka warmaqabtada ah ee Oromada oo ku dhex nool ama ku dhex safraya deegaankooda, balse waxay kusii fogeynaysaa naceebka qoomiga ah ee iyaguba loo qaadayo dadkooda. Aanooyin iyo mahadhooyin aan harin ay usoo jiidayaan shacabka habqanka ee meel kastaba yaacaya waa Amxaarade. Way isku dayday dowladda Itoobiya, maamulada Amxaarada iyo Oromadu, in arrimahani la dhammeeyo, balse way kasii daraysaa. Soomaali unbaa laga hayaa qoomiyadda ka ammaan sheegatay Amxaarada oo xitaa haddii deegaanka Soomaalida ay ku laayaan Soomaali aan dhankooda la dhugan. Gobolada kale ee Itoobiya Amxaaradu waxay ku yihiin gacan ku gabad, sida Tigray, Oromo, xitaa Benshangul Gumus oo fallaar iyo waramo ku dagaalama, shacabkoodana waa iska kululeeyeen Amxaaradu. Ugu dambeyntiina madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sameeyey isku shaandheyn kooban. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay.
In xilalkii laga qaaday guddoomiyaal gobol, ku-xigeenno, halka xafiisyo kooban oo ku-xigeenno wasiiro ama komishineero la isweydaariyey. Gobolada Daawa, Doolo, Faafan, Qoraxey, Shabeelle, Nogob iyo City ayaa guddoomiyeyaal iyo ku-xigeenno uu magacaabay, marka laga reebo gobolka Faafan ku-xigeenkiisa. Wejiye cusub ma muuqdaan, kuwo horey uga fashilmay siyaasadda oo xilal soo qabtay, balse ardaaga maamulka aan ka fogaan ayaa qayb ka ah kuwa lasoo dallacsiiyey oo guddoomiyaal gobol laga dhigay, sida guddoomiyaha cusub ee gobolka Doolo waa Cabdulaahi Deeq Beer Cade oo horey usoo ahaa guddoomiyaha degmada Wardheer, balse Beer Cad oo isla nidaamkaas fadhiidka ahaa ee gobolka Doolo la haray la cana cabay laga sugi maayo horumar muuqda, sida ay qabaan siyaasiyiinta gobolka Doolo. Gobolada horumarka laga cunaqabateeyey Doolo iyo Daawo ayaa laga taabtay, balse kuway ugu darnaa sida Liibaan, Erer iyo Afdheer waxay noqdeen milkiilayaasha dowladda oo xubno adag ayaa u fadhiya madaxtooyada. Axmed Bidhicii Jarar haystay isagu boqortooyo yar iyo qasri kooban ayuu ka dhistay Dhagax Buur oo lama hunguriyeen karo kursiga gobolkaasi Jarar. Hadduu Mustafe Cagjar jalleeco dhankiisana, waxaa gobolkaasi ka qarxi doonta bambaano siyaasadeed oo uusan xilli xaadirkani Mustafe Cagjar diyaar u ahayn inuu isku soo jiheeyo tolkiis gobolka Jarar. Dhardhaaro la isweydaariyey dharima miceeyo ayay Soomaali horey ugu tiraabtay. Waxaan sugi doonaa tallaabooyinka ay u qaadaan dhanka wanaagsan. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa falanqeynta warka fiid oo idinkaga imaanayay Jubba Times. Ismaqal dambe oo xiise leh, nabadgelyo.